Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa kormeer ku tegey kaamka Wadajir One oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay kusoo barakaceen kumanaan qoys oo ka yimaaday daafaha magaalada. Ugu horreyn, dadka barakacyaasha ayaa xaaladooda ka warbixiya, iyagoona dalbaday inuu gurmad lala soo gaara.
Dad waayeello ah oo 80 jir iyo 90 jir iyo 100kii xataa sariir saaran ah, dadkaas waxaa u shaqeeya oo u googooba haddii ay helaan dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxa ay goobaan dhagax maalintii, guryo dadkii lacag lagu dhisana ayay goobaan, wayna soo waayaan intii badan. Waxaan ku nool danyar dad ah. Gabdhaha Soomaaliyeed wax badan baa umullo ah oo umulay.
Ummadda masaakiinta ah ee joogta halkan ee kaamka Wadajir One degan, 90% noloshay ku nool yihiin waa nolol daciif ah. Waxaa waaye ummaddan waa ummad ka soo qaxday kilinka shanaad, waa ummad ka timid tini halkaas ilaa ka timid koonfur ka timid, halkaan isugu yimideen. Dad soo xoola beelay, dad abaara qabteen, halkaan isugu yimid waay. Waxqabad weli ma aysan helin, nolosha biyaha ugu horreeya ma haystaan, hoy ay galaan ma haystaan, haddana qutulyoon la cuno lama hayo. Marka maanta waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddoomiyaha degmadoona soo gaaray. Mahad ha ka gaarto guddoomiyaha degmada. Waxaa tireen kor Allaa ka dhigo guddoomiyaha degmada. Waxaa tireen cadowgiisa Allaa qabto guddoomiyaha degmada. Waxaa tireen Ilaahaygiisa subxana watacaala saakay muraadkiisa Allaa sahlo, muraadkiisa Allah saaka. Waxaa tireen saaka, waxaa tireen.
Mas-uuliyiinta maamulka ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo naftirkooda hadallo isku weedaarsaday kadib markii guddoomiyaha degmada uu amar siiyey hay-adaha samafalka.
Hay'adaha deeqbixiyaasha oo Beledweyne degan waa isfahmi laanahay. Annaga degmadii aan nahay, degmada Beledweyne, degmada idaa xakunto, muxuu ahaay, degmada Beledweyne idaa xakunta inay degmada ay soo maraan waa rabnaa, waa rajaynayna. Hadday soo mari waayaan, dhowr maraan ka hadlay, hadday soo heri ma yaan lis eedin, eed waxba tari mayso. Shalay maxaad saan u samayso, waxba tari mayso.
Hay-adaha ka howlgala gobolka, gaar ahaan degmada Beledweyne ama NGO-yada, wax kastoo la qabanaayo waa in gobolka laga dhacaa, guddoomiyaha maamulka gobolka loo geeyaa.
Isbuucan dambe isbeddel weyn inaad arki doontaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Annagana dadaalkayna saasuu ku wanaagsan yahay. Hay-adaha samafalka u gudbaa. Marka hay-adaha samafalka cadaaladda ha waafajiyaan hay-adaha ku nool degmada Beledweyne, ummadda Beledweyne ku nool, kaamanka ku nool, cadaaladda ha waafajiyaan. In xoogaha waxaan tuhmaynaa gabdhaha barkoodna ay markay la qoslaan ay xoogaha bar ula dhacayaan, kuwa barkoodna ay ku istaagayaan. Hay-adaha saasaan aan tuhmaynaa annaga. Gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho aad madax u wada tihiin, waa gabdho aad hay-adaha u wada haysiin. Gabdhaha Soomaaliyeed u cadaalad fala. Maamulka degmada Beledweynena warkiisa qaata. Haddii inaad shaqaysiin aad diyaar u tihiin, annaga waa idinla shaqaynaynaa. Haddaad hay-adaha tihiin, maamulka gobolka iyo kan degmada intaba waa idinla shaqaynayin, laakiin ninka cadaaladu darro wada la shaqayn maynaan leenahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.